Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mawliid Maxamed Cilmi. Waxaan ka tirsanahay ama aan dhigtaa jaamacadda Abaarso Tech University, faraceeda Berbera, anigoo ka diyaarinaya shahaadada masterta programka Project Planning and Management. Runtii jaamacadda Abaarso muddadii ay joogtay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, horumar badan bay soo kordhisay: macallimiin tayo leh, waxbarasho horu socod leh. Sanadkan waxaa baxaya dufcaddii saddexaad ee masterta, aniguna waxaan qayb ka nahay dufcadda saddexaad ee qalinjabinaysa. Sidoo kale jaamacadda Abaarso waxay wadaa shahaadooyinka degree programka oo dhowaan ka qalinjabin doonaan. Marka waxaan dhalinyarta reer Berbera kula talin lahaa inay qayb ka noqdaan jaamacadda Abaarso, oo ah runtii jaamacadda ugu horeysa uguna fiican maanta gobolka Saaxil. Sidoo kale jaamacadda Abaarso waxay idiin keentay ama idinku diyaara macallimiin ajaaniba iyo macallimiin waddanka gudihiisa wax ku baratay oo tayo sare leh. Ugu dambeyn waxaan kula talinayaa ama ku dhiirinayaa dhalinyarta waxbaratay ama waxbarashada jecel ee joogta degmada Berbera inay imaadaan, iska diiwaan geliyaan labada program ee ka socda jaamacadda ee digriiga iyo masterta.